Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya ayaa deeq daawaa waxa ay gaarsiiyeen degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn, waxaanay ugu tala galeen dad iyagu uu soo ritay shubanbiyoodka oo ku sugan isbitaalada magaaladaasi Buuhoodle, iyadoo weliba dadkii deeqda daawada loo geeyana ay u mahad celiyeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Iyadoo abaaro baahsan ay ka jireen guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa meelaha qaar waxaa la gaadhsiiyey gargaar cunooyin ah, iyadoo loogu talagalay in dadka dhibaatooyinku ay abaartu saamaysay waxyeeladana ay gaadhsiisay wax loogu qabto, iyadoo weliba cunto qaybistii ugu dambeysay ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba galbeedka gobolka Sanaag ee Somaliland. Waddanka Maraykankuna waxa uu sheegay inuu markii ugu horreysay ciidamo geynayo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababar siinaya ciidamada dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, taasina ay ka dhigayso 23 sano kadib in ciidamo Maraykana la geynayo dalka Soomaaliya, taasoo ugu dambeysay markii 1993dii ciidamo 18 oo Amerikaana lagu laayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dhinaca isboortigana, kooxdii AC Milan ee uu iska lahaa tan iyo 1986dii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa waxaa lagu iibiyey 628 milyan oo ah lacagta giniga starlinka oo u dhiganta 740 milyan oo yuuro, iyadoo laga iibiyey maalgashadayaal u dhashay waddanka China. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo deeq daawaa sida ayaa gaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo loogu talagalay daawada in gurmad ahaan loo gaarsiiyo dad shubanbiyoodku uu soo ritay oo ku sugan isbitelka magaalada Buuhoodle. Dadkii la geeyey la gaarsiiyey deeqdaasina waa ay ka mahad celiyeen, iyagoo u mahad celiyey dowladda federaalka iyo weliba xildhibaanada ka socday. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Khadar Ismaaciil ayaa ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Diyaaraddan oo siday ilaa 40 oo isugu jira daawo loogu talagalay in lagu daaweeyo cudurka shubanbiyoodka iyo nafaqaynta dadka ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxayna ka soo kacday magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu tala gashay diyaaraddan in ay kaga qayb qaadato oo gurmadka dadka shubanbiyoodka ku saameeyey magaalada Buuhoodle oo qaarkood u jiifaan cusbitaalada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanka, uuna ka mid yahay Cali Axmed Jaamac Jiingeli, Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale iyo Ikraan Yuusuf Xirsi ayaa diyaaraddan garhwadeen u ahaa, iyaga oo ku wareejiyey guddiga caafimaadka ee deegaanka oo ay isimadu weheliyaan. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay xildhibaanada oo sheegay deeqdani inay tahay midii u horreysay oo daawo ah oo ka timaada dowladda federaalka, balse aysan noqon doonin tii u dambaysay.
Xus un weeyaan waxaan aan wadnaa dawo iyo waxoogaa nafaqaa oo 40 markaa wax dayaarad lagu soo qaadi karaa waa yar tahay. Waxyaalo kaloo macaamunooyin badan baa soo socda, laakiin had iyo jeer waxa adag sida loo soo gaadhsiinayo dayuuraddan. Dhibaato badan baa hadda naga qabsatay keenisteeda. Waxa muhiim ah uun xuska ah in dowladdu idinsoo xusto.
Intaa haddeer aanu idiin wadnay mucaawinadoon baanu hadda wadnay, waana fayskii labaad oo daawo ah waan ugu talagalnay dadka kalooraha iyo shubanka iyo waxa u dhimanaya, runtiina aan la soo gaadhno.
Maanta dawadan aan wadno oo gurmadka abaaraha Soomaaliya ay nagu soo wareejiyeen, muddo dheerna muxuu dhahayay aan ka shaqeynanay sidii lagu soo gaarsiin lahaa xanuunada dilaacay shuban biyoodka ah. Waxaa aad nooga muxuu dhahay taageero aan u mahad celinaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii maanta halkan aan u iman lahayn oo diyaaraddan dawadan aan ugu keenihayn, aan gargaarkan dadka shuban ku dhacay aan la soo gaarahayn.
Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey diyaaraddan daawada waday, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo fududaysay diyaaraddan inay ka soo degto garoonka Buuhoodle.
Kulankan aynu isugu nimi ee ka dhacaya airboodka magaalada Buuhoodle waxa weeyaan waa kulan sadaqo, waa kulan caawin. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u badiyo.
Dawadaas ay xildhibaanadu inoo keeneen.
Ka soo jeediyo barnaamijka caafimaad ee deegaanku meesha uu marayo. Runtii waad la socotaan, meeshan waxay ku taallaa Buuhoodle, meel xad ah. Xadka dad badan oo aad u badan baa ku dhintay, runtiina ayba adag tahay inaan wax gaadhsiin karno. Sidoo kale deegaankan Buuhoodle dhimashadu dhowr iyo 20 bay hadda maraysaa. Cusbitaalka hadda waxa jiifa, haddadan aan idinla hadlayo, dad ku dhow 85 qof.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan siinaynaa dadkii u fakeray ee dhisay madaarkan maanta aynu baahiyaheenna ku gudanayno ee ka.
Xildhibaanada waxaan ugu mahadnaqayaa berigii ay doorashada doonayeen inay rabshada nagala fogaadeen, laakiin maanta iyagoo xoolo sida ay noo yimaadeen. Xoolaha ha la soo badiyo, dadku waa dhibaataysan yahay, abaaruhu waa jiraan, cudurkii waa jiraa, dhibtu waa joogto. Ha loo soo dhulkan ha loo soo degdego. Arrinka labaad waxa weeye Doctor Qaasin, Doctorisa Maryan Qaasim, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa communicationkii shalay aanu yeelannay iyo sida dhaqsaha leh ay uga soo jawaabtay. Keligay ma ahayne ay Khadar Cawl iyo rag fara badan ay maaragtay la xidhiidhayeen wasiiradda. Wasiirada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Buuhoodle adduunka waxaannu ogeysiinaynaa beerdhaweyta hadalla yaryar baa la soo geliyey. Airportka iyagu waa furan yahay, waddankayaguna waa ammaan, ammaan baanu nahay. Airportka iyagu waa ammaan. Saddex calaamo aad adagina waana haystaana. Beesha caalamka iyo islaamkaba waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo burmadaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen qoysas aan ka yarayn 500, kuwaasi oo roobab dabeelo wataa guryahooda ay baabi'iyeen dhowr tuulo oo aan ka fogeyn magaalada Jowhar, sida uu ku soo warramayo waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq raashinka noocyadiisa kala duwan ah gaarsiiyey in ka badan 500 oo qoys oo guryahoodii dhowaan roobab dabeelo wato oo ka da'ay deegaanka Kongo ee duleedka magaalada Jowhar ay burburiyeen guryahoodii. Waxaana deeqdani la gaarsiiyey dadkani xilli ay xaalad adag ay ku jireen, maadaama guryahoodii guud ahaan ay roobabkii dabeelaha wata ay burburiyeen. Duuqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa ugu horeyn ka hadlay deegaanada ay deeqdani gaarsiiyeen.
Maanta waxaan joognaa tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay tuulada Kongo, Garaas iyo Moyko ayaa waxaa loo qaybiyey agab aad u qiimo badan oo sharaf leh, dadkiina ay maaragtay ay haysan karaan maalmo, qofkiiba qalab raashiin uu haysan kara maalmo ayaa loo qaybiyey.
Salaam bacdigeeda, maanta waxaynu joognaa tuulada la yidhaahdo Kongo, tuuladaasoo ay isugu yimaadeen dad gaaraya ilaa iyo shan muxaafadood oo isugu jira sida Konga iyo Garaash iyo Moyko iyo Yabaal iyo Daanyeri. Deeqdan raashinka waxay isugu jirtaa item fara badan oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo cananaas iyo timir.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in deeqdani ay gaarsiiyeen dadka ay roobabka dabeelaha wata ay guryahoodii baabi'iyeen.
Deegaanada roobabka dabayla ay saameeyeen waa deegaanka hadda aan wax ku bixiyo hayno. Sidaas darteed ayaan ugu bixinnay ama u keennay, maadaama xoogaa xilligii roobkii ay dhibaato culus ay la kulmeen dadka oo dabayle ay saameeyeen, inay kaashimo ka dhigtaan ayaa u keennay. Sidaasaana maarata uga soo hormarina dadka kaleento inaan siinno dad deggan tuulooyin dhowr tuulo ah oon kuna siinno maanta Garaash, meesha la yidhaahdo Kongo. Ilaahay ayaana maaragtay noo fududeeyey, Ilaahay ayaana maaragtay noo fududeeyey inaan maaragtay deeqdaas aan ku bixinno si nabadgelya. Dadka ay gaartana tiradooda waa u jeediin, ilaa waxay noo keeneen maaragtay 1000 qoys. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay maaragtay isgargaaraan, isga garab siiyaan, maadaama ay abaar ay jirto, abaartana waddanka ay ka wada dhacday. Laakiin haddana guud ahaan ama gaar ahaan reer Shabeellaha Dhexe inay ayaga garab is siiyaan. Hay'adaha ama dowladaha maaragtay deeqda bixiyana waxaan ka rajayaynaa inay intaan iyo in ka badan ay nala soo gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahigii maaragtay Nabadgelyo nagu siiyey oo si nabadgelyo inaan ku gaarsiina dadka noo suurtogeliya ayaana mahadda ugu sugnaatay. Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo saxaafadda iyo guud ahaan oo dhan dadka dhanna waa u mahad celinaynaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq iyo agagaarka Ceel Afweyn. Deeqdaasi raashinka qaybaheeda kala duwanina waxa ay ka timi imaamyada kala duwan ee masaajidada ku yaalla waddanka Maraykanka. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceel Afweyn.
Golaha Midowda Imaamiyada Masaajidada dalka Maraykanka ayaa gargaar raashina soo gaadhsiiyey dadka ay abaartu sida ba'an u saamaysay ee ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanay u soo wakiisheen qaybinta raashinkaasi hay-adda Humanitarian African Relief Organization oo loo soo gaabiyo HARO, xafiiskeeda Somaliland. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ay ku wareejisay raashinka gargaarka hay-adda HARO ayaa gaadhsiiyey raashinkaasi deegaanada Dhuurcilaan, Gudmahaadle iyo Kalyaqac oo ku yaala bariga iyo koonfurta degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Raashinkan ayaa loo qoondeeyey 320 qoys oo ka caydhoobay xoolihii ay dhaqan jireen ee ay ku tiirsanayd noloshoodu. Gargaarkan ayaa ka koobnaa dhammaan noocyada raashinka. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mida hogaamiyaasha dhaqanka ee Somaliland kana soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa kula hadlay TV-ga Universal goobaha lagu qaybinayay deeqda raashinka. Sidoo kale dadka loo qaybiyey raashinka gargaarka ee ku sugnaa deegaanada Dhurcilaan, Gudmahaadle iyo Kalyaqac ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey gargaarka la gaadhsiiyey.
Waxaanu joognaa magaalada ama tuulada Dhuurcilaan oo aanu halkan maanta ku qaybinayno raashin dad muxsiniinihi ay soo direen walaalahooda abaaruhu ay ku dhufteen. Eeryadanaynu joogno waxaa la yidhaahdaa eeryada waa Guban, waa dhul aad iyo aad u oodane ah oo aan waddooyin marin. Raashinkan maanta aanu halkan ku sidno qoyskiiba 3 shub iyo caagad saliidah iyo kiilo shaaha buu leeyahay. Cidda soo bixisay waa golaha midowga imaamada, waa masaajidada Maraykanka ku yaala ayaa soo bixiyey. Dadkii bixiyey in Ilaahay khayr ugu bedelo, Ilaahay jannat alfarduus alaclaa uu guryo uga dhiso, oo hay-adama yimaadaan oo isgaadhsiinteedu waa xun tahay. Wax raashinoo idin soo gaadhaa miyay jiraan?
Maya.
Mucaawamada aad soo gaadhsiiseen deegaankan aynu maanta joogno ee Galaya Qacwax, 100-ka qoys, qoys weliba wuxuu leeyahay 3 shub, caagad saliidah iyo kiilo shaah. Meeshaanu joognana waxaa la yidhaha Gudmahaadle, waa meel dad xoogli degan yahay oo dadna degaan hore u ahaa, dadna soo guurto xoolihii halkaa ay iskaga taageen ay yihiin. Xaaladoodu waa xaalad adag, guddi gobol iman, guddi abaareed oo qaran iman. Sidaa darteed waxaanu annagu keennay maanta 100 qoys oo qoyskiiba yahay 3 shub, caagad saliidah iyo kiilo shaah.
Waxaan joogaa magaalada Dhuurxilaan. Waxaanu halkan Suldaan Siciid raashin dhan 100 qoys suldaanka noo keenay iyo ciddii soo bixisay intaba Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaya.
Haddaanu nahay tuulada Gudbaxaadle, haadina nooma iman, dowladina nooma iman. Waanula u ducaynaynaa kuwan wax noo soo dhibeen, raashinada noo soo diray, Ilaahay ka jisaa isiiyo.
Oo ka keenay haayadda marka lasoo gaabiyo magaceedu yahay Haro. Waanu ka guddoonnay, Ilaahay inuu u geliyo darajo if iyo darajo aakhiro halkay ka soo saaray.
Waxaanu si wanaagsan oo qiimo badan aan ugu qaybinaynaa dadka siday usii kala mudan yihiin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, galbeedka gobolka Sanaag.
Magaalada Gaarisa ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa wariyaheena Samsam Cabdikariin waxa ay booqatay county ka mida kountiyada Waqooyi Bari, iyadoo halkaasi uu ku wargashay hooyo ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan oo ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee barakacay, in halkaasi ay ku dhashay saddex carruurood oo mataano ah. Warbixintaas oo ay soo dirtana waa tan.
Abaaraha kauntiga Gaarisa ayaa waxa uu saameeyey degmooyinka Lagdheera iyo Ijaara. Halkani waa tuulada Shanta Abaq oo ka tirsan degmada Lagdheera. Hooyo dadkii ka soo barakacay abaaraha ka mid ah ayaa ku dhashay saddex cunug. Jiifka deegaankaasi ayaa nooga warbixiyey xaaladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Duqow Maxamuud. Waxaan ahay jiifka Shanta Abaq.
Gorale location, Shantabaq division, Lagdera sub county. Waxaa jiraan dad maaragtay soo barakaceen oo qaryada la dhaho Shanta imaadeen. Dadka asaga waa dad marti annaka noo ah. Waxaana aad u jeclaan lahayn raashinka noo imaaday inaan wax ka siino. Waxaa kaloo intaa iisii dheer, afar waxaa jira seentooyin. Axmed Tukaale jirta, Aqal Aar baa jirta, waxaa jirtaa Barsabeen, waxaa jirtaa meel la dhaho Lolol. Inta waa qaryo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda gurmadka ay soo bilaabeen inay hor u sii wadaan, maxaa yeelay dadkii hadda wakti ay abaar ka soo baxayeen bay ahayd. Haddana waxaa loo gudbaya maaragtay wakti maaragtay roobeysan, laakiin roobkii baa nagu yar. Wayna ku mahadsan yihiin raashinka ay noo keeneen. Waxaa laakiin.
Si kastoo ay ahaato, dadka gobolka Waqooyi Bari waa xoolo dhaqato. Inta badan xoolihii waa ay dhammaadeen. Gurmadka ganacsatada iyo dadka waxhaysta ayaa u muuqda kuwa booskoodii uu bannaan yahay. Dadkani ayaa u baahan in gargaar raashin iyo hoyba la soo gaarsiiyo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Wararka ka imanaya magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa sheegaya muwaadin Soomaaliyeed in fiidnimadii xalay lagu dilay goobtiisii ganacsiga, taasoo ka dhigaysa qiyaastii ilaa iyo 20 muwaadin oo Soomaaliyeed in la dilay tan iyo sanadka 2017-ka. Xasan Kaafi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cape Town.
Kooxo hubaysan ayaa maqribnimadii xalay toogasho ku dilay Allaha u naxariistay Cabdiqani Qaasim Maxamuud xilli uu ku sugnaa goob ganacsi oo ku taalay tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa inta uusan geeriyoonin ka hor burcadda waxay isaga soo dhigeen dad caadi ah oo doonaya in ay wax ka iibsadaan, balse markii uu dhankooda u soo dhaqaaqay ayay dhowr xabadood qaybta wadnaha kaga dhufteen, isla goobta ayuuna ku geeriyooday. Burcaddii falka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana goobta dilka uu ka dhacay soo gaaray ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika iyo ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale dadkii xaafadda ayaa isugu soo baxay iridda hore ee dukaanka ay shaqaaqadu ka dhacday, walow ay suuragal tahay in tuugadii falka geysatay ay ka mid noqon karaan dadkii halkaasi isugu soo baxay, maadaama aysan jirin calaamad gaar ah oo lagu aqoonsan karo dadka falkaasi geystay. Ibraahim Dheere oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa TV-ga Universal u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Tuugo ayaa dukaanka ku soo gashay, kabacdina xabaday ku rideen, xabadii u dhintay. Marka ahaladii qaraabadii uu ka tegey sabar iimaan Allah naga siiyo gurigeyn, saas ayaan u dhintay.
Waa tahay, marka dukaanka dhac baa loo geystay, bal ka waran.
Maya, laba maro hore hadda ka hor dhaceen, wax kaloo hadda dhaco ma.
Taliyihii ciidamada booliiska ee halkaasi soo gaaray ayaan isku dayay inaan wax ka weydiiyo dilkaasi, balse inooma suuragelin inuu faahfaahin dheeraad ah naga siiyo. Muddo 5 saacadood kadib xilli dambe oo xalay ah ayaa meydka laga qaaday goobtii lagu dilay, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee marxuumkani ayaa noqonaya kii 20aad ee lagu dila dalkani Koonfur Afrika tan iyo bilowgii bishii Janawari ee sanadkan 2017. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Philippi, Cape Town.
Arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo dood cilmiyeed iyo tartan u tegey waddanka Qatar guulna soo gaaray ayaa ku soo laabtay Muqdisho. Jaamacadduna munaasabad soo dhoweyna ayay u samaysay, sida uu ku soo warramayo waryaheena Zakariye Timacadde.
Arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo dhowaan ka qaybgalay dood cilmiyeed ka dhacay waddanka Qatar, taas oo ay iskugu yimaadeen ku dhowaad 87 waddan, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana maamulka Jaamacadda Muqdisho ay u sameeyeen soo dhoweyn ku aadan guusha ay ka soo hooyeen waddanka Qatar iyo waddamada kale ee ka qaybgalay dood cilmiyeedkaasi. Axmed Cabdirasaaq Cali iyo Saare Cabdulaahi Muuse oo labadaba ka mid ahaa ardayda ka qaybgalay dood cilmiyeedka ayaa ka hadlay madasha.
Waxaa farxad noon ah annaga ka arday ahaan, ka qaybgalayaal, inaanu noqono ardaydii u matalaysay Soomaaliya, annagoo calanka Soomaaliya sidna inaanu tartanka ka qayb galno, iyadoo weliba 88 jaamacadood ay kasoo qaybgalayaan, dhowr iyo 46 dalna ay kasoo qayb galeen tartankaas. Waxaa sharaf noo noqotay annaga oo aanu ku faraxsannahay maanta inaanu noqono ardaydii calanka qaaday Soomaaliya oo ka qayb galay. Sidoo kale barnaamijku wuxuu ku saabsanaa Qaybo badan buu lahaa, barnaamijyadu way badnaayeen, laakiinse barnaamijka ugu muhiimsan wuxuu ahaa dood cilmiyeedkaas. Waxaa laga doodayey qaabka loogu doodo, qofka uu ugu doodi karo ra'yigiisa isagoo ra'yi kala difaacaya.
Waxyaalaha aadka ii cajabiyey ama aan aada ugu faraxsanahay waxa weeye, ka Soomaali ahaan markii aanu tartanka galaynay, marka ugu horeysa oo aan tartanka galayno ama aan Urdun la tartamayno ama Suudaan aan la tartamayno ama wadamadii kasoo qayb galay wadan kamid a aanu la tartamayno, in dadka qaarkood ay aaminsaneen Soomaalidu inay Carabi ku hadli karaan, aysan aaminsanayn inay Soomaalidu doodi karaan ama iyagu ay la mustawa yihiin. Laakiin markii aanu dooda dhamayno, yacni aan moodo inay aada noogu tacajubeen, inayna xiiseynayaan, inayna sii jeclaysanayaan, in ayna rabaan inay xiriir dheeraad ah nala sameeyaan. Taasi waxay ahayd wax aanu aada ugu faraxno, sababna waxa u ahayd jaamacaddeena.
Muuse Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa tababarada ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo Aadan Xerow oo ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa labadaba ka hadlay.
Runtii ka qaybgalka iyo sida uu quruxsanaa wax aan la takhayuli karin ayay noqotay xagga markii la tegey. Runtii waxaan sameynay shahaadooyin fara badan ayaan soo helnay, bilada ayaa nala guddoonsiiyey, waa nagula ammaanay meesha, maxaa yeelay Soomaaliya wax ka socday maysan jirin Jaamacadda Muqdisho markii laga reebo.
Waxaa la aasaasay barnaamijkan debatekan magaciisa la yidhahdo Albutula Adawliya ee limunaadaraat aljaamicaat biluga alcarabiya. Afka carabiga horta lagu doodaa, oo af Ingiriis maaha, af Soomaalina maaha. Waa kii afraadkan hadda dhacay. Waxaa la aasaasay markaskan munaadaraadka sameeya 2011-kii. Doodii ugu horreysay waqtigaasay dhacday. Lilasaf taa kama aanaan qayb galin, laakiin waxaan iska diiwaan gelinay isla sanadkaas, waxaanan ku guulaysanay inaan ka qayb galno sanadkii 13-kii. Mar labaad haddana aan ka qayb galno sanadkii 15-kii. Maanta oon 17-ka joognana, 2017-kana waa kuwan fariiqii kasoo qayb galay. Saddexda jeerba jaamacaddu meel muxtarama ayay soo gaadhay. Lilasaf saddexdaba koobkii ma aanaan soo qaadin nihaayiga ahaa, laakiin insha Allahu inaan soo qaadnana waan rajaynaynaa. Ujeeddadu marka waxa weeye in yacni inagu Soomaali dood laynooba sheegi maaye, laakiin doodda in la cilmiyeeyo. Dooddu shaksi kuma wajahna ee topic ay ku wajahan tahay. Doodda aan cilmiyeynayno waxaan rabnaa Jaamacatu Muqdisho inay nala wadaagaan dhammaan jaamacadaha dalkeena ku yaallo. Tartankan aan soo baranay ilaa saddex tababaro oo muhiima hadda jaamacadda jooga, oo Xaaji Muuse u dambeeya hadda, Ustaad Muuse Axmed Cabdallah uu gruubkan hadda waday, waana madaxa arrimaha ardayda, xafiiska arrimaha ardayda ninka madaxda ka mas-uulka ka weeye. Doctor Maxamed Xasan Nuur baa hore usoo tababartay oo jooga. Aniga ayaa kamid ahaa mushrifiinta.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ay lahaayeen dhallinyaro ka socotay shanta degmo ay ka kooban tahay gobolkaasi Hiiraan, waxaana dhallinyaradu ay halkaasi shirkooda uga hadlayeen amuuro ku saabsan horumarinta dhallinyarada gobolka iyo in laga hortago waxna laga qabto wixii caqabada ee horumarkooda hor yaalla. Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan magaalada Beledweyne ka soo diray.
Shirweynaha dhalinyarada gobolka Hiiraan oo 2 maalin uga socday dhalinyaro ka kala timid shanta degme ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona xiritaanka shirka uu ka qayb galay wasiirka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay mustaqbalka dhalinyarada Hiiraan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta dhalinyarada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dhalinyarada.
Dhalinyarada reer Hiiraan wixii ay qabsadeen, wixii ay maanta ay u fadhiyaan, anigana waxay tahay farxad oo maaragtay sharaf weynna waa ku maaragtay waa ku helayaa in maanta uu arko dadkaygii, dhalintaydii oo maaragtay tashanayso oo meel isugu imaaday oo horumarkii maaragtay ee gobolkooda u socday iyo maaragtay iyo wax ka baxsanba xataa Hirshabeelle ilaa Soomaali weyn ay maaragtay arrimaheeda ay ka hadleen dhalinyarada Soomaalida wax walba u tale.
Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo xiray shirka ayaa ka codsaday dhalinyarada in ay iscaawiyaan oo ay ka fogaadaan colaadda iyo waxyaabaha dib u dhaca u keenaya, islamarkaana ka dalbaday inay la shaqeeyaan wasaaraddiisa.
Ase maamul ahaan haddaan usoo laabto maamulka Hirshabelle uu hogaamiye Madaxweyne Cali Cosoble, waxaa noo naga diyaara inaan dhalinyarada shaqo u abuurno. Haddaan dhalinyarada shaqo loo abuurin, waxay ku noqonayaan meel xun. Marka waxaan u baahanahay adinka inaa ila shaqaysiin, because ani keligay waxba miyi, waxaan wax ku ahay adinka waay. Ani waa idiin magacaabanaya bes, laakiin adinka haddaa iga leexatiin ani wax ma taray, anigana waa iska dhigaa inta.
Waxba miyi marka miga ballan qaadaysiin inay ila shaqaynaysiin oo aan iswalaalsaneen. Waa mahadsantihiin reer Hiiraan.
Labadii maalin ee dhalinyaradu ay ku shirayeen magaalada Beledweyne ayay ka doodeen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta dhalinyarada oo ay ka mid yihiin tahriibta iyo shaqo la'aanta.
Marka waxaa dhalinyarta waxaan kula talinaya inay waddankooda joogaan, wax qabsi sameeyaan, shaqo abuurna ay sameeyaan. Ayada naftooda ayaa shaqo abuur samayn karo.
Waxaa iiga soo baxay waxyaabo badan oona awal iigu jirin oo fikradayda aan ku jirin oo hadda iigu soo baxay. Dad badan ayaa isku bartay, degmooyin badan ayaa isku bartay oo awal is aqoonin.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Godinlabe ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa laga hirgelinayaa mashruuc loogu talagalay in soolarka markaasi laga faa'iidaysto oo magaaladana la ifiyo xilliga habeenkiia, iyadoo munaasabad baalayaashii lagu taagayey halkaasi ay ka dhacday, sida uu ku soo warramayo Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo ah waryaheena magaalada Cadaado.
Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgelinayaa leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee solar system-ka, waxaana mashruucan bixinaya dowladda Norway iyadoona uu fulinayo maamulka degmada Godinlabe. Leerarkan oo ka kooban 30 xabo ayaa qorshuhu yahay in laga taago hareeraha laamiga dhex mara degmada Godinlabe si habeenkii bulshada u helaan iftiin wanaagsan. Cabdiyare Macalin Qase, guddoomiyaha degmada Godinlabe oo maanta taagay baallihii ugu horreeyay, ayaa sheegay in leerarkan ay ka qayb qaadan doonaan bilicda magaalada.
Waxaan dhagax dhignay oo aan maaragtay bilownay suritaanka layrarka cadceedda ku shaqeeya. Baallihii koowaad ayaan taagnay saakay. Mashruucaas oo ay naga saaciday dowladda Norway ayna fulinayso maamulka aan fulinayno, maamulka degmada Godinlabe uu fulinayo. Mashruucaasi oo faa'iidadiisu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, muddo badanna ay sugayeen dadka reer Godinlabe inay nasiib u yeeshaan ayaa maanta nasiib u yeelanay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Godinlabe ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada la doonayo in lagu hirgelsho leerarkan.
Waxaan rabaa marka bulshada reer Godinlabe wuxuu u baahan yahay mashruucaana ilaalin iyo maaragtay ka taxadar inay bulshaduna ilaashan doonno. Haddaan reer Godinlabe nahay, maamul iyo dadweyneba inaan xil iska saari doonno ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Godinlabe ayaa soo dhoweeyey dadaalada lagu hirgelinayo leerka ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Godinlabe ama maxaa tira dadka wadanka meesha hadda inta taaganba, soolarkaani inuu qayb ka yahay nolosha degmada bulshada ku nool, inuu ka qayb qaadanayo ganacsiga, bilicda iyo quruxda magaalada, inuu ka qayb qaadanayo maxaa tira amniga iyo maxaa tirahda tuugada oo yaraanaysa.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Godinlabe. Kolley waan ku dadaali doonaa sidii arrintani aad iyo aad loogu manaaficsan lahay. Waxay kor u qaadaydaa ganacsiga degmada, waxay kor u qaadaydaa xagga amniga iyo ka shaqayntiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo Cadaado qiyaas ahaan uga beegan dhinaca koonfureed 28 kiiloomitir ayaa lagu wadaa in bilicda habeenkii ay wax badan iska beddelaan marka la dhammaystiro hirgelinta leerarkan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Tartan isboorti oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada iyo ka hortegista tahriibka ayna ka qayb galeen 16 kooxood oo ka dhisaalan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ka dhacay isla Boosaaso, waxaana munaasabadda ay ahayd mid si aada loo bogaadiyey dhallinyaradu qaabka tartanka ay uga qayb galayeen. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Ciyaartan oo loo qabtay naadiyo matalaya 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay hay-adda ciidamada Puntland ee BSF, ayaa looga dan lahaa isdhexgalka bulshada iyo sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka tahriibka iyo amni xumada. Ciyaartoo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda Hormuud oo ka dhisan xaafadda Buuraha ee ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Cabdulaahi Sheikh oo ka mid a bahda sboortska gobolka ayaa bogaadiyay tallaabada ay qaaday hay-adda BSF.
Naadiga la yidhahdo ee Hormuud waa naadi ka soo jeeda qaybta barakacyaasha. 16-kii naadi ee meesha isugu yimi, runtii haddii ay jiri laheen wax la yidhahdo, haddii aanay jiri lahayn cadaaladdu, waxaan filayaa in ay dadkaasi u muuqan lahayn xataa meelaha gaar qaar ku soo har lahayn. Laakiin maanta waxaa muuqata in Boosaaso ay tahay magaalo Soomaaliyeed ee dhammaan dadka Soomaaliyeed isugu yimaadeen, ee qof kastana hadde xubinta uu ka qaadan kara uu meesha keli kara.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamed, ayaa dhankiisa xusay in sboortisku ahmiyad weyn u leeyahay dhallinyarada.
Taas baa muuqata. Waxaan rajaynayaa inaad ka dhabaysaan in barnaamijka isdhexgalka oo hay'adda BSF ay hormuud ka tahay. Barnaamijkaas waxaan rajaynayaa in maxay tahay wax badan uu nabadgelyada ka talo, wax badan inuu ka taro iska dhexgalka bulshada, insha Allahu tacaala. Boosaaso maanta waa lagu tilmaama magaalooyinka magaalada saddexaad ee Soomaaliya, waana magaalada ganacsiga ee runtii Soomaaliya baa la odhan karaa. Puntlandna u ah halbowlaha. Waxaanu kulligeen maxay tahay inuu ku badisaa oo runtii tahay inaynu ka shaqayno nabadgelyadeeda, inaynu ka shaqayno xasiloonideeda se uga shaqayn lahayn.
Ugu dambeyntiina Cabdicasiis Baydhabo oo ka mid ah saraakiisha BSF ayaa xusay in mar kasta madaxda hay'adda BSF ay ka go-an tahay wax kasta oo bulshada ahmiyad ugu jirto.
Xaafadaha magaalada Boosaaso iyo bulshadeedu ay noqoto dad isku xiran oo unid ah oo dhan kasta, maadaama dhallinyaradu ay tahay maskaxdii iyo xooggii soo koraayey ee ummadda tan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF iyo madaxdiisu waxay juhdi badan ku bixiyeen in ay ka qayb qaataan ama isu taagaan midaynta iyo isu keenista wacyigelinta dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso, taasoo macnaheedu uu yahay oo aad fahantaan inaan meesha tan aynaan u imaan inaan kubad ciyaaro keliya maaha macnuhu.
Mana ahan markii ugu horreysay oo hay'adda BSF ay samayso tallaabooyin kor loogu qaadayo arrimaha bulshada ee deegaanada Puntland. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla magaalada London, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Tan iyo intaynu ku kulmayno wararkayga soo socda biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastoo aad joogtaanba waxaynu idin leenahay isma inaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.